Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa maanta magaalada Nairobi wuxuu wadahadallo kula leeyahay madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta iyo madax ka tirsan waddamada gobolka. Arrimaha ay isla soo qaadayaan waxaa ka mid ah ammaanka gobolka iyo qorshayaasha la dagaalanka argagixisada. Waxaa kaloo la saadaalinayaa inay ka wada hadlaan dib u bilaabidda hanaanka siyaasadeed ee dalka South Sudan, taageerada Soomaaliya iyo weliba xilligan kala guurka ah siyaasadda doorashada Soomaaliya ku taxalluqda. Sidoo kale waxaa jira arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdullaahi Sheekh Cabdirisaaq ayaa warkaasina inoo soo koobaya.
John Kerry waxa uu haatan shir la leeyahay wasiirada arrimaha dibadda ee gobolka kan Uganda, Suudaan, dalka Soomaaliya iyo weliba Jamhuuriyadda cusub ee South Sudan. Waxaa la filayaa in John Kerry uu madaxdani kala hadla xaaladda dalka South Sudan oo ay hareeyeen dagaallo, iyadoo haatan madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga qaaday ee Riek Machar uu ku sugan yahay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi oo la sheegaya in lagu daweynaya kadib markii uu ka soo baxsaday dalkaasi South Sudan. Waxaa kaloo la filayaa in labada dhinac ay ka hadlaan dalka Soomaaliya oo haatan laysaga diyaarinaya doorashooyin la filaya in la qabta 2da bilood ee nagu soo aadan.
Mahadsanid Cabdulaahi. Haddaba maxay ku qotontaa booqashada John Kerry? Muxuuse u danaynayaa arrimaha Soomaaliya iyo South Sudan, iyadoo bilo un ay ka harsan yihiin xilliga maamulka Barack Obama? Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha Afrika ayaa nooga warramaya.
Horta inta badan maanta wuxuu la kulmaya madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo wasiirada arrimaha dibadda ee gobolka ayuu la kulmaya. Wuxuu focus ka saari doonaa ama diiradda ku saari doonaa wadamada Soomaaliya iyo Suudaan. Waa dhab weeyaan in yani xukuumaddan yani hadda hogaaminayo Obama inay waqtiguisi dhammaanayo. Arrinta Suudaan waa runta arrin aad iyo aad u cakiran ah, iyadoo maanta ay ku hardamayaan labada nin talada dalka haya, iyadoo marka ay dhacday inay yani barakac xoog leh waddan ku yimaado, ilaa malaayiin qof ay barakacaan waddan gudaha iyo dibadda, malaayiin ruux ay boqolaal qof ay dhintaan. Yani dalkii runtii wuxuu qaadayaa Soomaaliya rubca qarni ka hor waddadii u qaaday wuu qaadaya. Marka taas runtii in laga hadla weeyaan. Arrinta Soomaaliya waxay gelaysaa xilli doorashay gelaysaa, oo macnaha waxa baarlamaankii yani doorashooyinka bisha horteen la qaban doonaa, doorashada madaxweynaha bisha horteen iyadana bisha October la qaban doonaa. Waxaas marka waxaa loo baahay marka in la yani uu kala tashto gobolka in la dhiso xukuumad u cuntubi karta bariga Afrika, u cuntubi karta, yani inay sameeyaan xukuumad friendly ah ama yani saaxiib la ah wadamada bariga.
Su-aal haddaan kaa weydiiyo, arrintan uu Kenya kala hadli doono ee Soomaaliya, Kenya maxay Soomaaliya ka qabanaysaa ama ay ka qaban kartaa? Doorkeeda muxuu noqon doonaa?
Horta Kenya iyo Soomaaliya laba wadan oo jiirana weeyaan. Qaxooti fara badan oo Soomaaliya iyo Kenya haysaa. Yani Kenya runtii waxa weeyaan ciidamo ayaa Soomaaliya ka jooga, maaragtay, khaasatan yani gobolkan yani Jubbada Hoose ka jooga oo African Peacekeeping Force ka tirsan. Marka waa in la helaa marka xukuumad saxa oo cuntubi karaysa gobolka maaragtay iyo maaragtay yani wadanka Maraykanka intaba, maadaama Soomaaliya doorasho ay gelayso. Marka taa waxa weeye in ammaanka guud ahaan laisla fiiriyo. Waxay labada wadanba la tacaalayaan ururadan islaamiyiinta xag jirka ay la tacaalayaan. Marka runtii waxaa moodaa runtii inay yani inay isku damba yihiin maaragtay markay noqoto in xukuumadda Soomaaliya loo sameeyo maaragtay.
Waayahay, dhinaca Al-Shabaab oo lasoo qaaday haddii aan eegno, horeba Amerikaanku dagaalka Al-Shabaab waa ay ugu jireen. Marka maxaa cusub oo qorshe ah oo laga fili karaa inuu John Kerry la yimaado?
Horta waxa weeyaan ma dad badan oo wax qora ama dad badan oo macnaha aqoon-yahana waxay isweydiinayaan 22,000 oo macnaha askar AMISOM ka tirsan ilaa tobaneeyo kun oo ciidamada dowladda ah iyo gobolad iyo ciidamada gobolada dowlad goboleedyada macnaha yani Puntland ama Jubbaland ama maaragtay South West Soomaaliya inay maanta jibin laayihiin wiilal yar oo macnaha oo ilaa 5,000 ilaa 7,000 gaaraya ay maanta ku guulaystay inay soo afmeeraan. Marka waxaa hadda waxaa xoogga la saari doonaa in la dhiso institution Soomaaliya la dhiso, maaragtay in ciidanka Soomaaliya la dhiso. Waxaa moodaa runtii rubci qarniga aan soo dhaafnay ay ku fashilmeen in nimanka ay la diriraan maaragtay.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah qabiir ka faallooda arrimaha gobolka ayuu kaasi ahaa. Faarax Lamaane ayuu u warramayey. Waa hagaag, aan Facebooka u galo. MM Samatar wuxuu joogaa Hargeysa. Wuxuu yidhi haddiiba uu booqanayo John Kerry, ma ahayn inuu Kenya kala hadlo arrimaha Soomaaliya, waayo Kenya iyo Soomaaliya waxay isku haystaan badda. Sidee ayay qadiyadda Soomaaliya wax looga weydiin karaa Kenya? Maxamed Axmed Bulaalo oo Taleex jooga wuxuu yidhi isagana qaaradda Afrika booqashada uu booqanayo John Kerry macno weyn ma samaynayso, waayo wakhtigii u haray dowladdiisa waa bilo yar, waana in Afrika iyada arrimaheedu ay xallisataa.